Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin.
Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal Dhakhtarka oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka dhagaysataan kana daawataan TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtarka qaliimada guud iyo leysarka oo ka howlgala isbitaalka Welcare, sidoo kalena ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ayaa toddobaadkani marti noogu ah barnaamijka. Waxaan weydiin doonaa su-aalo iyo weliba mowduuc la xiriira baabasiirka. Sidoo kale qadka taleefonka ayaan furi doonaa dhageystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka la socda si ay u weydiiyaan talooyinkooda caafimaad. Markaan waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cawaale Cabdulaahi. Soo dhawow, kusoo dhawaa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka oo alaaba toddobaadkan toddobaad walba xilligan oo kale ka baxa TV-ga raadiyaha. Soo dhawow. Marka hore magacaagu saddexan iyo xarunta caafimaad aad ka howlgasho iyo sidoo kale takhasuskaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii waxaan rabaa inuu mahadceliyo maamulka iyo madaxda TV-ga iyo Raadiyo Shabeelle oo runtii aan ogahay bulshada inaad wax weyn u haysaan oo wacyigelinta caafimaadka iyo wacyigelinta arrimaha bulshada. Magacayga waa Doctor Cawaale Cabdulaahi, waxaan ahay dhakhtar qaliin iyo qaliimada casriga ah, qaliimada guudaan sameeyaa iyo qaliimadan casriga ah oo Soomaalida u taqaana laserka. Muddooyinka ugu dambeeya dalkan ka shaqeynaya oo arrimaha caafimaadka ka shaqeynaya. Sidoo kalena waxaan ahay hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir oo ah jaamacadda ugu da-da weyn caafimaadka dalka. Sidoo kale waxaan ahaa aasaase iyo xoghayaha guud ee ururka dhakhaatiirta qaliinka Soomaaliyeed oo ah urur ay dhakhaatiir badan oo Soomaaliya oo qaliinka weliba baratay ay ku midoobeen, oo runtii asagana waxyaabaha uu qabtay ay kamid tahay wacyigelinta dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo cudurada daashaday dadka Soomaaliyeed. Waxyaabahaas aan qabtaa.
Doctore, toddobaadkan dabcan marti aan ogtahay barnaamijka waxaan ka hadlaynaa mid kamid ah cudurada sida weyn Soomaalida ay uga cabtaan, waa baabasiirka oo dabcan dadka Soomaaliyeed inta badan cabashooyin la xiriira cudurkaasi dhakhaatiirta iyo weliba xarumaha caafimaadka ay u gudbiyaan. Bal horta waa maxay baabasiir?
Runtii baabasiir ama baabasiir magaca carabiga waay baabasiir marka la dhahay. Soomaali marka waada ma karaanaan u malaynaya baabasiir marka u bixiyeen. Meelaha qaarkood waxaa lagu yidhaha qoromale aan ku maqlay goboladan oo Hiiraan ilaa iyo Kokor kalika shanaad, Ilaa iyo Baay Bakool dadka dega magacaas u yaqaanaan, qooromale u yaqaanaan. Baabasiirka runtii waa cudur ku dhaca marinka saxarada iyo wareegga saxarada. Waxaana muddo badan ay soo bilowdeen. Annaga waxaan ku noolnahay waddan Soomaaliya la yiraahdo, cimiladiisana aada u kulul. So marka qofku wuxuu u baahan yahay markay kulul yihiin cimilada qofka inuu biyo badan cabo. Hadduusan marka biyo badan cabin, waxyaabaha iman kara waxaa ka mid ah saxarada adag. Waxa ugu badan ee keena baabasiirka waxa waa saxarada adag waa. Qofka marka maxaa lagu arkaya qofka baabasiirka qaba? Qofka baabasiirka qaba waxaa lagu arkayaa barar marinka saxarada ah, xanuun iyo dhiig ka yimaada marinka saxarada. Mararka qaarkoodna kuus ayuu dareemayaa oo marna banaanka usoo baxayo, marna gudaha u laabanayo. Inta badan isbitaalada markay noo imaanayaan dadka waxay noogu yimaadaan dhiiggaas iyo xanuunka. Marka qaarkood qofku ku imaan wuxuu dhahaa, "Doctor, waa fadhiisa la'ah." So marka calaamadaha ay noogu yimaadaan ay ka mid tahay. Maxaa keena marka saxarada hadda aan ka sheekeynayo? Qofka biyo ku filan aan cabayn, cuntooyinkan oo la shiilay, oo hadda waa aragtaa annaga waxaan ugu badan fried food waxay dhahaan, waan ula jeedo cuntooyinkan hadda, maxaa la yidhaahdaa, digaagan la shiilay, chicken friedka, maxaa la dhahayay, cuntooyinkan kale oo maqaayadaha lagu sameeyo oo saliidda ka badan tahay, cuntooyinkan la shiilo, hadda magacyo haddaan sheego waa badan yihiin, suugadan gaduuda ah, cuntooyinka aan dhihi karo laga helo fast food ahaan loo helo oo maqaayadaha inta badan laga helo. Cunto kale waxaa jirta ayadan inta badan saxaro adag keento, waa chipska oo aadka loo cunto la shiilo, qaleel laga dhigo, cusbada iyo waxyaabaha ay ku darayaan. Intaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaya saxarada inay adkaato. Waxyaabaha kaloo baabasiirka kaloo keeni karo kale waxaa kamid ah jirooyinka beerka ku dhaco, haweenka uurka leh ayagana, sababtoo haweenka uurka leh hormoonkooda estrogenka waxyaabaha keeni kara kamid oo hormoona jira oo dumarnimada caddeynaya. So marka xilliga ay uurka leeyihiin progesteronka iyo estrogenka waxay keenayaan labadaba markay bataan oo kale waxay keenayaan inay ay dumarka u keenaan, iyo cariiriga oo ilmihii maadaamay weynaanayo waxay cariirinayaan marka mandhicirkii, xiidmihii, waxaasoo dhan ayay cariirinayaan. Waxyaabaha kaloo la xiga dadka waaweyn oo kale waxaa dabcaya murqaha ayaa dabcayo oo supporting structureska taageera marinka saxarada oo kale, waxyaabahaas oo kale way keeni karaan. So marka waxaasoo dhan marka waxyaabaha lala xiriiri karo ayay ka mid tahay baabasiirka.
Marka baabasiirka qof walba ma ku dhici karaa? Ma da gooni uu leeyahay mise caruur iyo dad waaweyn waa loo sameeyahay?
Cilmi baaristayda inta badan waxay sheegaysaa iyo waxa aan klinikada ama isbitaalka aan ku arko, waxay u badan tahay da'da dhaxaad iyo dhalinyarada. Da dhaxaad markaan dhahay waxaan ka wadaa da'da kaba soo bilow 16 sano dhalinyarada ilaa iyo da'da afartameyda, laakiin dadka waaweynna mar walba waa qabaan. Dumarka iyo ragga waa isla siman yihiin, laakiin waxaad moodaa more inuu dumarka ku badan yahay. Sababtane waxay u badan tahay maadaama dumarka inta badan ka fekeraan cuntooyin shiilan ay u badan yihiin inay cunaan, cayilkana ku badan yahay, weliba cayilka asiga xataa waa lala xiriiriyaa baabasiirka. Cuntooyinkan la shiilana ay ku badan yihiin, cabitaankooda jirkoodana uu yaryahay. So marka waxyaabahaas oo dhan ayuu ugu badan yahay. Ilmo yar waa ku arkay, ilmo yar yar oo weliba 6 jir, 4 jir waan arkay, laakiin ayaga waxaa inta badan yidhaahnaa inaan fiirino wax la dhaho lafaha samaysankooda, oo aan ula jeedo laftan oo dabaqanaanta yidhaahdaan ama sacrumka iyo coccyxka inay ahaadaan sida Ilaahay ugu talagalo oo curved ah, oo inay xoogaa yar wareeg yar lahaato, wareeg yaan dhihina, wax yaroo diisan maa la dhahaa oo gudaha ah. So marka iyo saxarada adag waxyaabaha qaarkood oo kale ilmaha oo kale uu keeni kara. Dadka waaweyn aadaan ugu arkaa. Dadka waaweyn markaa dhaa waxaan ula jeedaa dadka 60-ka sano ka weyn, hooyooyinka waaweyn oo 70-ka sano jira. So marka ayaga wayba qabaanba mar walbo. Meeshaas wax yar waxaan rabaa inaan ku daro noocyo, grades wax la dhaho ama heerar ayuu leeyahay.
Bal noocyada qeybaha ma kala duwan yahay?
Waa kala duwan yahay. Waxaa jirta qayb koowaad, qayb labaad, qayb saddexaad iyo qayb afraad. Qaybta koowaad inta badan qofka waxaa lagu arkayaa barar. Qaybta labaad oo kale wuxuu leeyahay dhiig iyo barar iyo xanuunaa la socda. Qaybta saddexaad bararkiyaa soo weynaanayo, mararka qaarkood saxarada wuu laabanaya. Qayb afraad jirto ma laabanayo, oo markaas bararkii, xanuunkii, dhiiggii, saddex afartaba uu leeyahay.
Oo mararka qaarkood fartaa lagu celiyaa oo qofku markuu saxarada iska meerayo kale ayuu gadaal u laabanaya. Waxaa kaloo loo kala qaybin karaa mid banaanka yaalo oo inta badan wareega iyo meeladhaan skin tagga agtiisa ku samaysma oo wax yaroo kuusano oo Ilaahay jirka meesha saxarada u sameeyey, iyo mid gudaha ku samaysmo. Marka midkan gudaha ku samaysmo ayaa afartaas nooc leh.
Marka ma kala duwan yihiin heerarkaas maadaama ay u kala baxaan, ma kala halis badan yihiin?
Ha, way kala halis badan yihiin. Inta badan anaga hadda dadka Soomaalida ee dhalinyarada ah ee inta badan isbitaalka noogu yimaada waxay leeyihiin qaybta koowaad iyo qaybta labaad ay u badan yihiin. Weliba qaybta labaad, qaybta koowaad waxaan dhahnaa 90% dadka waa qabaan. Weliba Soomaalidoo kalena kumaba sii jiraan oo maadaama cuntadeena u badan tahay cuntooyinka shiilan oo hilibkana aad u cunaan, biyo cabitaankoodana yar yahay, marka gareerka koowaad waaba qabaan. So marka gareerka koowaad iyo gareerka labaad ma la qalo oo uma baahno wax oo kiya, laakiin qofka waxaan sameynaa daaweynaan siinaa oo qaybtaas koowaad. Qaybta labaad waataan dhahay dhiig iyo bararkiyo xoogaa yar soo badana, marka qaarkood bararkaas wuu iska laabanaya, si iskiisu iskaga laabana, wuu soo bixi karaa. Laakiin qaybta saddexaad iyo qaybta afaraad waa inta badan ay dadkeena ugu yimaadaan. Dadka Soomaalidana haddaan kaala hadlo waxyaabaha ay caan ku yihiin waxaa ka mid ah markuu bilowgii ma ku imaanayo, wuxuu ku imaanaya xilli ay xeere iyo fandhaal ama waqtigii la gudbay oo la caawin lahaa. Oo markaas dhaha waxaan ka wadaa ayadoo barar jiro, xanuun jiro, dhiig badan socdo, uu u baahan yahay markaasoo kale qalliin degdeg ah oo weliba lagu xalliyo markaasoo kale.
Su-aalo kale inoo dhiman oo qaybtan baabasiirka ah quseeya iyo qaliimadooda. Sidoo kale dhegeystayaashii daawadayaashu way soo wici karaan barnaamijka intuu hawada ku jiro, waxay soo wici karaan lambarka 5773632, shaashada lambarka idinkaga muuqda, idinkoo talooyinka caafimaad aad u baahan tihiin Doctor Cawaale Cabdulaahi weydiinaya oo ku takhasusay qaliimada ee guud ee laysarka iyo weliba qaliimada caadiga ah. Sidoo kalena mowduuca maanta ee baabasiirkana waxaad ka weydiin kartaan talo walbo caafimaad aad u baahan tahay. Mar kale 5773632 ayaad soo wici kartaan. Talooyinkiina caafimaadna dabcan intaan barnaamijka ku jirno doctoorka waad weydiin kartaan, waadna idinkaga jawaabaya. Mar kale haddaan usoo noqono, qofka haddii muddo badan baabasiirkaasi uu ku yaalo uusan wax daba ah uusan helin, saameyn intee le uu ku yeelan karaa caafimaadkiisa? Cudurro kale ma ku sababi karaa?
Runtii mar walba wuxuu ku xiran yahay heerka uu yahay. Hadduu heerka koowaad iyo heerka labaad aan dhahayo uu yahay, dadka qaarkood oo weliba magaalo jooga ah way yaqaanaan. Dadkaas kale hadday caloosha jilciyaan, biyo badan cabaan, ma u baahnaanayaan qaleen. Laakiin kuwa heerka saddexaad iyo afaraad halisya kala u imaan karaan, thrombosis noqon karaan, meeshii dhiiggii waa xarig adoo meel ku xiray oo ceejiyo kale waaye. So marka bararkiyaa sii badanaa, xanuunkana aada u sii badanayaa, mararka qaarkood inay dilaacdo oo dhiig keento iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa imaan karo. Marka waxaan rabaa wax yar inaan dib u laabto meeshaan marinka saxarada. Soomaalida inta badan waxay yaqaanaan baabasiir, laakiin waxaa jiro cudur kale oo aan ka liidan oo saxarada adag keento, waa dilaaca marinka saxarada. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa anal fissure, waa dilaacaas imaanaya.
Waa mahadsantaha doctor, waa soo noqon doonaa dilaaca. Dhegeystaha markaan qadka ku jira ee raba in tala caafimaad uu ku siiyo, dabcan barnaamijka su-aalaha iyo dhanka dhegeystayaasha waan isku wadeynaa. Soo dhawo dhegeyste, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo halka aad joogto iyo su-aasha caafimaad ee aad weydiinayso doctoorka. Halo, halo. Markaan dhegeystaha qadka ku jiraan siinayaa si talada caafimaad uu u baahan yahay doctoorka u weydiiyo. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceyso iyo su-aasha aad qabto si doctoorka uu kaaga jawaabo. Dhegeystahaasi waa na maqli la'yahay mar kale. Halo, soo dhawo. Waan ka soconaynaa si lamida saaxiibada kale oona soo wici karaan ayagoo soo wacaya 5773632. Su-aal caafimaad, talo haddaad u baahan tahay iyo wax walba oo la xiriiro mawduuca galabtaan ka hadlayno ayaad weydiin kartaa doctoorka. Markaan qof kalaa qadka ku jira, soo dhawow. Halo, halo, halkee naga soo waceysaa, magacaaga, meeshaad joogtid? Markaan dhegeystaha qad ku jiraan siinaya. Halo, soo dhawow.
Haye, soo dhawow, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso iyo talada aad rabto in doctoorka uu ku siiyo ama su-aal caafimaad haddaa qabto.
Maasha Allah, niyo waa wada jirna aniga isheeg hadda alxamdulilah waxaan hadda waa rana, laakiin cudurka waxaa igu soo noqday mar walba in
Ku celi.
iga soo dhacday isheeg 2 bil kabacdi waa iga soo dhacday. Isbitaalka maaha marka hadday ay noqonayso waa iska joogi karaa, wax oo dhibaataa mala.
Mar kale noogu celi, maxaa ka cabanaysaa?
Waa sax, waa isheeg marka saxaraha oo dabada loo celiya.
Mar kale noogu celi, codkaaga waa mid fasiixa ka dhig si doctoorka oo u fahmo jawaabtana uu ku siiyo.
Maasinta.
Dhegeystayaasha waxaan leenahay si laydin maqlo codkiina ku mid waafiya ka dhiga si doctoorka uga jawaabo.
Calaykum waraxmatullah.
Markaan qof kale qad ku jiro, soo dhawow.
Waa dhow, waa idin salaam adiga doctorka walaal.
Waan kaa qaadna, soo dhawow, talada caafimaad aad rabto galabta iyo su-aasha u qabto doctoorka.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Doctorka waxaan weydiinayaa cudurkan, yani astaamaha lagu garto inuu ii sheego. Yani dibiryo fara badan waan dareemayaa, cagaha i horaya oo mararka qaar yani aan dareemaya aga hor iyo waxyaaba noocaas ah. Min cuntada qaar yani haddaan wax cunaa iraahdo yani iguma soconayso, yani waxaan dareemayaa yani lalabo. Marka waxyaalihii uu igu saacidi karo oo yani uu siin karo tusaalayaal iyo faa'iidooyin.
Waxaan ka fahmay cuntooyinka ku soconay oo lalayaha
Ha, cunada inay ku soconaynin, cagaha oo ololaya, marka astaamahaas uu dareemayo bal.
oo la dhahayo baabsirka. Bismillah, runtii bukaanada subax kasta imaado waxaa yaabaha ay aad ugu dayriyaan waxaa ka mid ah musiiba ragga dhinaca gogashay ka hadlaan. Gogasha markaa dhaa waxaan ula jeedaa xaasaan leeyahay, dareenkeygi waa maqan yahay, cagahuraan leeyahay ku dhahayaa. Waxaa laga inuu ku dhaho dhabarkaa aad iyo xanuunaya, waxyaaba saas oo kale ah. Marka waxaan rabaa inaan wax badan ka yiraahdo dhinaca oo
Sidoo kale wuxuu ka cabanayaa cunada aan ku soconaynin, abteedka ka xiran.
cunada aan ku soconayn. Horta cunada aan ku soconaynin inta badan wuxuu u baahan yahay in oo baaritaano dheeri ah loo sameeyo. Qofka hadduusan cunto cunayn waxaa dhici karta in jirooyin kale ama qandho ama hergabka xataa mararka qaarkood kale culays uu keeni karaa. Malaariyada hadda aan ka sheekeynay Soomaalida inta badan yaqaana waa keeni karaa. Jirooyinka caloosh ku dhaco ama raashinka qofka hadduu ku sumoobo kale, qofka appetite-kiisa ama wax cunidiisa way yaraan kartaa. Hadduu qofka isticmaalayo cuntooyin uusan jeclayn oo kale ama cuntooyinka maqaayadaha qaarkood ayagaa keenayaan in qof ku sumoobo. So marka waxyaabahaas oo dhan ayaa keeni kara. So marka wuxuu u baahan yahay baaritaano dheeri inuu helo u baahan. Marka midaan oo ku saabsan cagahurka, cagahurka inta badan dadka ma ogsoona. Waxaa jiro annaga dadkeena cuntooyinkeena ma dheelitirna. So cuntooyinka haddii dheelitirna mararka qaarkood marka waxay keenaysaa in fitamiino qaarkood jirka uu ka yaraado. Hadda waxaa jira fitamiin la dhaho vitamin D oo Soomaalida 90% iyo ka badan waxaan ogaanay inuu vitamin D ku yaryahay, rag iyo dumarba. So marka ani waxaan ku tali lahaa inuu ninkaasi isbitaalka yimaado oo si aan u caawino.
Hay hay
Iyo tan kaloo muhiimka ah oo kale, inaysan waxaan xiriir ka dhexaynin ninka raggaa dareenkiisa iyo baabasiirka. Dad badan waxaan rabaa inaan message gudbiyo si ay u ogaadaan ragga qaarkood.
hay, dib aa ugu soo noqonaynaa markaan saaxiibo badanaa qadka taleefka ku jira. Doctor Cawaale Cabdulaahi wuxuu ku takhasusay qaliimada guud ee leesarka, wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka Walkeer. Talooyinkiina caafimaada weydiin kartaan. Soo dhowow, saaxiibka ku jira qadkaan siinayna. Halo, soo dhowow.
Halo, waa dhigaa walaal.
Magacaaga, meeshaa naga soo waceyso iyo talada caafimaad aad u baahan tahay doctoorka weydiinayso.
Magacaygu waa Bashiir Xasan Maxamed, waxaana kaa soo wacaya degmada Hodan.
Haye, soo dhowow, maxay tahay cabashadaada?
Doctoorkana waxaan weydiinayaa gabar yar oo ilmihii ka mid ah oo da'adeedana 3 sano ay jirto ayaa saxarada aad iyo aad ugu adag tahay. Marka heer waxay gaaraysaa marka dambe xataa ay waalidka ay u yeerto hooyada ama aabbaha. Marka sidee maaragtay aan ii sheeg aan wax oga qaban karaa doctoorka intaas i weydiiyey. Sideeda kale dabada hilib yar oo ayaa ku samaysmay saxarada adag darteed.
Saxarada adag ee ilmaha yaryar waxyaaba badanaa lala xiriiriyaa. Jirooyin waxaa jira ilmaha yaryar ay ku dhashaan oo Hirschsprung disease ay dhahaan oo kale, walow da'da sanadka iyo meelahaas ay aad ugu badan tahay. Waxaa kaloo dhici kara infectionada qaarkood oo kale ilmaha ku yar ay ku badan yihiin oo ama parasites ka noqdaan. So marka cunugaas yar, gabadhaas yar waxay u baahan tahay Baaritaano si saxaradeeda loo hubiyo, la ogaado waxyaabaha saxarada adkeenaya. Iyo arrintan kalena mar walba in maskaxda lagu hayo waayo, maadaama waxa saxarada jilciya, waana take home message inuu qof walba fahmaan ay muhiim tahay. Qof walba oo Soomaaliya oo saxarada dhibayso ama saxarada ku adag tahay ama saxarada soo bixideeda dhibayso, hadduu biyo ku filan jirkiisa cabo, wax badan ayaa u hagaagayo, waa fududaanaysaa.
Weliba wuxuu leeyahay markay saxaroonayso xanuun iyo waxay dareemi ilaa waalidka ay u wacdo isu.
Ha, marka taasoo kale waxaa jirta jirooyin badan oo aan rabay inaan hadda ka sheekeeyo, oo ay ka mid tahay waxa marinka jirooyinka badan oo ku dhaca jira. Waxaa jirta loo dhaho anal stenosis, oo mararka qaarkood ka imaan karta infectionno oo ku dhici kara ama caabuqyo ku dhici kara wareegga saxrada. So kaasoo kale marka wuxuu keeni karaa inay meesha cariiri noqoto. So waxay u baahnaanaysaa in la arko oo visita loo sameeyo, saxaradeeda la hubiyo, caloosha waxa saxarada adkeena, waxyaabahaas oo dhan in la ogaado.
Oo la baaro. Waxaan rajeynayaa in taladaasi uu qaatay, dabcan isbitaalka uu tegi doono soona baari doono. Saaxiibka kale qad ku jiraan siinayaa si ay uga faa'iidaystaan talooyinka caafimaad aad bixinayso. Markaan dhegeystaha qad ku jiro, soo dhowow. Halo, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso? Markaan qofka qad ku jiraan siinayaa, soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceyso. Halo dhegeysta, mana maqashaa? Dhegeystahaas waan ismaqli la'nahay. Saaxiibada kale waxaan leeyahay 5773632 ayaad naga soo wici kartaan talooyinka caafimaad aad u baahan tihiin iyo su-aalaha aad ka qabtaan ee dhanka caafimaadka. Doctor Cawaale Cabdulaahi ayaa galabta marti nooga ah ee barnaamijka La Hadal Dhakhtarka oo aan ka wareysanayno mowduuca iyo weliba cudurka ugu badan Soomaalida ay ka cabtaan ee baabasiirka. Saaxiibadan fursad u siinayna iyaguna si ay uga faa'iidaystaan ba talooyinka caafimaad u baahan yihiin. Markaan qof ku jiro, soo dhawow. Halo, halo dhegeyste, soo dhawow.
Waa ku maqlaa si fiican.
Haa, soo dhawow, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso iyo sidoo kale su-aasha caafimaadka ee aad weydiinayso dhakhtarka.
Madiina Dharkenley.
Codkaagana sare u qaad si aan ku maqalno.
Madiina Dharkenley waa.
Haye, maxaa weydiinaysaa?
Baa saxarada igu adag, saxarada markaas saxaroodo dhiiga iga imaanaya, xanuun daranaa jiro, mana fadhiisan kari.
Doctor, waa maqlaysaa.
Okay, waa fahmay. Saxarada dhibayso iyo dhiiggaas imaanaya. Waxaan rabay cudur inaan ka sheekeeyo oo la yiraahdo dilaaca marinka saxarada, anal fissure.
Haye. Haye.
Ayagana aad u badeeya. Waa markuu qofka saxarada riixayo ayuu dilaac yar ku sameynaya. So kaasna inta badan 90% ku dhow daawaan sameynaa, walow isbitaallo badan oo magaaladan ogahay oo si qaldan u daaweeyaan oo qaarkood inay qalliin ku sameeyaan ama goomaha marka dhaa anal sphincterka ka wada ay dilaaciyaan. Waxaa kaloo ayadana muhiima inay dadka mar walba ayagana maskaxda ku hayaan jirooyin badana ku dhaco marinka saxarada. Waxaa jira jiray dhahaan fistula ama anal fistula, oo ayadana dilaac maxaa waxaa isku furmaya marinka saxarada iyo wareegga saxarada aageeda. Marka qaarkood asigana qoyaanu lahaan karaa qofka, xataa salaad ma dukan karo, siiba dhalinyarada wiilashoo kale. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu suuli ku laalaabanayo si uu iskaga nadiifiyo maxaa la yidhaahdaa dheecaankaas ka imaanaya dhinaca saxarada ka imaanaya. Midda kale oo ayadana mar walba in maskaxda lagu hayo waxaa ka mid a maala ku samaysta. Haddii qofka si fiican saxarada iskaga meeri waayo, waana ogtahay si sunnada inuu qofka mar walbo markuu suuli galo inuu biyo fiican isticmaalo. Taana marka waxay keeni kartaa ayadana in malax ku samaysto, hadhowta hygiene halaabo qofka, xoqitaan infectiona qaarkood, hadhowta meesha marka malax ku samaysanto. Ayadana dad badana aragnaa oo malaxdaas waxaa la dhahaa perianal abscess.
Waa mahadsan tahay. Saaxiibada kalean siinaynaa iyagana si fursaddan ay uga faa'iidaystaan maanta barnaamijka, maadaama marti ah ku tahay kuna takhasustay qaliimada iyo weliba laysarka qaliimada guud ee isbitaalka Welcorna aad ka howlgasho. Markaan saaxiibada waxaan leenahay qad ku jira, soo dhawow, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso. Halo dhegeyste. Markaan dhegeystaha qad ku jiraan siinaynaa si su-aashiisa doctoorka uu soo bandhigo. Soo dhawow. Halo, halo dhegeyste. Halo, soo dhawow, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso.
Magacayga Axmed Salaad Macaalo waaye.
Codkaaga sare u qaad. Maxay tahay su-aashaad weydiinaysa doctoorka?
Haba waa macnaha Axmed Salaad.
Ku celi.
Axmed Salaad.
Maxay tahay su-aashaa qabto?
Meeshaan joogida maaha.
Su-aashaad weydiinaysa dhakhtarka u gudagal.
Haa, su'aasha waxaa waaye walaalay, ninka dilo waa xanuun baa jira.
Aan dareemayo baabasiir aan ku qiyaasayo.
Marka maxaad dareemaysaa oo calaamado ah? Halo, waan ka xumaa qadkaa ka go-a. Dhegeystayaasha kale iyo daawadayaasha barnaamijka la socda ayaan siinaynaa 5773632 ayaad naga soo wici kartaan adinkoo weydiinaya Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtarka qaliimada guud iyo leesarka ah ee isbitaalka Welcare ee barnaamijkana marti ku ah galabta. Su-aalaha aad qabtaan iyo talooyinka aad u baahan tihiinba aad ka heli doontaan. Markaan qofka qad ku jiraan siinaya. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, meeshaa naga soo waceyso?
Waa Huda Sayid, waxaa naga soo wacay degmada Darkiile.
Soo dhowow, su-aasha iyo talada aad u baahan tahay, codkaagana sare u qaad.
Hooyay, talada waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo. Cunug baa wuxuu iigu dhashay hal xiniin, xiniinyihiis xiniinta midigtaa baa maqan.
Hal xaniin, waa fahmay.
Hay, hal xaniina ku dhashay.
Haa, wuxuuna jiraa 11 sano jira. Haddeertaan wuxuu leeyahay hooyay qofka ay xanuunaayo iyo inta badan anna baaritaan ma geynin, waana xiniintiisa midigta, tarankiisa dambe wax dhib ah ma u keenaysaan? Dhakhtarka weydiiyo.
Okay, walaal, aada umahadsan tahay. Ilaahay wiilka hanoo caafiyo. Xaniinta inkastoo maanta aanan ka hadlayn, laakiin ilmaha waa ku dhalan karaa hal xaniin, mararka qaarkoodna labada xaniin inay maqnaato. Aayadda Qur-aanka ay ahayd bayna sulbi wa taraa'ib markii laga hadlayo ragga iyo dumarka, dheecaanada ama biyaha ka yimaada, waxaa la dhahaa dhabarkay ka yimaada ragga. Marka annaga caafimaadka marka waxaan idhahnaa, maadaama ay qanjirkan prostatekii ay ka mas-uul yihiin, laakiin waxaan ogaanay xaniinta inay ka timaado originally dhabarka ay ka timaado dhabarka. So marka waxay soo martaa meel la dhaho oo xarun la dhaho inguinal area waxay dhahaan ayay soo martaa. Inguinal areadaas oo qaska meesha ku aadkeeda ah, taasaa marka waxay keenaysaa waxyaabaha la yidhahdo in oo meesha ku hakato, waxaana saameeyo hormones oo dumarka saameeya. Taasaana inta badan ka yimaada hormoonka oo HCG waxay dhahaan, human chorionic gonadotropin, wuxuuna ka yimaadaa wax la yidhaahdo maxaa la ibida ama mandheerta ay ku imaana. Taasaa marka waxay saameynaysaa in cunuga ay ka dahayso, inay xaniintii ay meeshii Ilaahay ugu talagalay oo inay tagto ayay keenaysaa. So marka waxaan ku talin lahaa saan ogaana meesha ay taalo, waana samayn karnaa. Waxaa qalin waxaa la sameeyaa, waana sameeyaa oo orchidopexy ay dhahaan, oo dayactirka xaniinta la dhahaa marka afka Soomaaliya lagu fasiro, in xaniinta meeshii oo ay taale inta laga soo qaado meeshii Ilaahay marka hore ugu talagalay la keeno, si qofka haddii cunuga haddii uu sii weynaado mar walba 12, 20 sano sii gaaro, halis kaluu sii geysan karaa oo kansarka xaniyaha ayuu halis u galaya.
Marka in
Waxaana la yidhahdaa undescended testis, in isbitaalka la keenan ku talinaya, Welcarena lagu keeno computerka waxaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filaa taladaas inay qaadan doonto. Markaan dhegeystaha kale qad ku jiraan siinaya. Soo dhowo walaal, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso? Halo, soo dhowo, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso? Halo dhegeyste, soo dhowo, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso?
Walaal macaan, Garas Baaliya kaas waxayaa.
Maxay tahay marka su-aasha iyo talada aad u baahan tahay doctoorka aad weydiinayso? Gudagal.
Walaal macaan, cagaha lagu dhidid au daaweeya doctoorka hubadiisa kaarwa gacmaha yaa walaal.
Ay, doctoorka ku maqlaya, isagaa ka jawaabi doona. Waa fahan sooma?
Aaday ugu badan tahay cago horka, dhabarka xanuunka, waxaas oo dhan wax xiriir kama dhexeeyaan. Qofka afar calaamad leh ha fiiriyo marka baabasiir laga hadlaayo: xanuun dhinaca marinka saxrada, dhiig dhinaca saxrada ka yimaada, barar markuu saxrada iska meerayo ama iska dhaqaayo inuu ogaado, iyo bararkiio marna banaanka usoo baxay marna gudaha u laabanaya. So marka afartaas calaamad ha fiiriyo mar walbo uu saxaroonayo.
Hay, aadan u badan yihiin dad soo wacay taleefanada, talooyinka si uga faa'iidaystaan. Markaan qof ku jiraan siinaya. Soo dhawow.
Waa dhawa walaasha.
Haye, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso, gudagal.
Kan waa beri jooga waaye.
Haye, maxaa u baahan tahay in laga caawiyo talada ee dhakhtarka weydiinayso?
Dhakhtarka talo waxaan weydi lahay, maalmahan dhabarkaa aad i xanuunay. Marka taladaasa inaan weydii raba, kaadidana aaday u yar tahay maanta kule saddex.
Kaadina waa yar tahay, dhabarkan waa xanuunaa. Okay, da'daada?
44.
44. Inta badan kaadida oo qofka soo bixin ama kaadida xanuujinaysa waxyaaba badanaa keeni karo. In la baaraa horta fiican. Mararka qaarkood dadka da'diisa oo kale waxaan ka fikirnaa infectionada oo ragga ku dhaco. Waxaa kaloo ka fikeri karnaa qanjirka in la baaro, qanjirka oo prostate-ka dhahaan, oo afka Soomaaliga hadda si kale u fasiro qanjirka shahwada ama qoyaanka saameeya oo kaadi heesta hoostiisa ku yaal, in laga fikero waxyaabaha ay keeni karo. Waxaa kaloo ka fikeri karnaa in tubada kaadi heesta ay xirmi karto ama caabuqay qaarkood ku dhici karaan, dhagaxaanta kaadi heesta iyo keliya ku samayso, waxyaabahaas oo dhan waa keeni kara. So marka waxaan ku talinayaa inuu isbitaalka Welcare noogu yimaado si aan u hubino, maxaa la yidhahdaa, xaaladiisa oo maxaa la yidhahdaa computerkii wuxuu baahnaa iyo kaadidiisa iyo qanjirkaas cabiraadiisa iyo waxyaabaha kaadida culeyskeeda leh inaan mar walba ban. Waxaan kaloo ku talinayaa inuu biyo badan cabo. Haddii laakiin kaadida ay soo baxayn oo dhib zaa'id ku hayso, deg deg inuu isbitaalka u yimaadaan ku talinaya. Diyaaraan unahay.
Waxaan filaya taladaasi in uu dhageystay qaadan doono. Weli saaxiibo badana qadka taleefonka aada isu soo taraaya, waan siinaynaa si fursaddan uga faa'iidaystaan. Isbitaalka Welcare ee dhakhtarka qaliimada oo galabta marti noogu ah, Doctor Cawaale Cabdulaahi. Markaan dhegeystaha qad ku jira, soo dhowow. Halo, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso? Halo dhegeyste, halo dhegeyste, soo dhowow, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso? Markaan dhegeystaha qad ku jira ayaan siinayaa. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceyso iyo sidoo kale su-aasha aad weydiinayso doctorka.
Halo.
Ha, soo dhowow, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso?
Waxaa jira degmada Wadaag, magacaygu waa Macaawi Cumar Cali.
Maxay tahay doctorka su-aasha caafimaad aad weydiinayso?
Dhabar xanuun iyo jilba xanuun iyo xataa qoor xanuun.
Maxaa tiri? Jilba xanuun?
Dhabar xanuun iyo
Iyo madax xanuun.
Mar kale ma ku celin kartaa?
Iyo qooraha. Okay, horta qoora xanuunka da'diisana waxaan dareemaya inuu nin dhalinyara yahay. Qoora xanuunka waxyaaba badanaa keeni kara. Mararka qaarkood barar iyo waxbaa jiri kara. Dhalinyaradoo kale juga gaari karta. Waxaa jira wax la dhaho testicular torsion. Ilaahay dhib uma keeno inay ceejisanto xaniinta, oo weli wiilasha yaroo caataha dhaadheer ku badan tahay. Jilba xanuunka, adigoo dhalinyara inay jilba ku xanuunaan waxay u badan tahay in jug ama akuftay oo kale, waxyaabahaas u badan tahay. So marka waxaan ku tali lahaa si aan u hubino, mararka qaarkood infectiona xataa geli kara, si aan u hubino in aan vista kuu sameyno isbitaalka haddaan nagu soo booqan kartid, si aan jilbahaaga waxyaabahaaga dhan u fiirino. Calciumkii vitamin D gaan ka sheekeynaya, iyadana waa loo xiriirin.
Saaxiib badanaa qadka soo wacaya si talooyinka caafimaad ay uga faa'iidaystaan galabta. Marka qof kale ku jiraan siinaya. Soo dhowow, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso?
Degmada Kaxda, Xasan Cabdullaahi Cumar.
Haye Xasanow, maxay tahay talada aada u baahan tahay?
Walaal, waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo adinkoo mahadsan. Waxaana isku arkay maaragtay dhabar xanuun, lafa xanuun, kala goysyadoo ay xanuuni, maaragtay xagga dambe oo gadaal, xagga dambe oo cuncun ah zaaid, cuncun zaa'ida, madax xanuun, xubnaha kala goysyadoo dhan oo ay xanuuni, daal, neeftuur. Waxaasaan isku arkay. Marka dhakhtarka bal intaasaan rabay isagoo mahadsan inaan weydiiyo.
Galabta dhabar xanuunka waa badan yahay.
Dhabar xanuunka ha inta calaamaduu sheego subax kasta waa dhegeystaa, subax aanan maqli ma jirto.
Subax walba cashadaas waa qabataa.
Cabashadaas waa qabtaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, mar labaadaan ku celinaya, dhabar xanuunka, jilba xanuunka, cuncunka Yes, waxyaabo kala keeno.
Ololka.
Cuncunka waxaa lala xiriiri karaa infectionada. Tanna annadaafa inaan si guud aan taas ugala hadlaya. Mar walba qofka markuu suuli galo inuu si fiican usoo xaaji gutaa fiican oo nadaafadii jirka sameeya. Mararka qaarkood waa dhici karta in qoyaana ay kasoo ilan. Ilaahay meeshaan gooma yar waaye uu Ilaahay ugu talagalay. Gooma markaan dhaa waxaan ka wadaa sphincter afka qalaad, magac kale uma lihin, luqadeena Soomaaliga waa iska yar tahay. So marka Iyo marinka waa wadada meeshay soo maraysa iyo afka.
Marinka. Afkiisa.
So marka afkaasaa mararka qaarkood dabcaya, waxaa ku imaanaya wax la dhaho incontinence. So marka qoyaankiyaa kasoo daadanaya. So marka mararka qaarkood waa dhici kartaa. Iyo cudurkaan ka sheekeynaya fistula, waana fiican tahay inuu isbitaalka yimaado, nagu soo booqdo Welcare, si aan u ogaano hadduu fistula leeyahay. Fistulada marka waxaa dhacayso, waxaa isku furmaayo marinka saxarada Iyo meeshii oo ku aadka iyo waxyaabahaas oo dhan ah. Dhabar xanuunka, jilba xanuunka, jirooyin kale iskale oo ay ka mid tahay haddii qofka lafaha laga hayo, haddii caabuq ku yimaado lafaha, waa jirooyin kale waaye. Laakiin waa dareemi kartaayo, ani mar walba waxaan ku mitaalaa haddii qofka far xanuunayso oo maantana wax fiican aa uga sheekeynaysid, waxaa hubaala qofkaasi inuu ku mashquulayo waxaas fiican ma ujeeda, xanuunka ka muuqdo. So marka maadaama uu baabasiirka jiro, barar jiro, qoyaan jiro, dheecaan jiro, dilaac jiro, waxaasoo dhan marka waxaa dhacaysa marka wixii o dhan wuxuu u saarinayaa jirada meesha u saaran. Marka taas waa dhacdaa. Markaan daawo yaroo iska empiric wax la dhaho oo kooban markaan siino, waxaan aragnaa inuu qofka ka fiicnaanayo, Ilaahana caafimaad ka bixiyo.
Waa mahadsantahay, doctore. Markaan dhegeysta kalaa khadka ku jira oo soo wacaya waan siinaynaa. Soo dhowow, magacaaga, meeshaa naga soo wacayso? Halo, halo, soo dhowow dhegeysta.
Caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo
Weli barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Saaxiibo badana dabcan qadka soo wacaya, dadku aada u badan yihiin, waxaa waaye inay ka faa'iidaystaanay rabaan talooyinka caafimaad, inkastoo barnaamijka waqtigiisana iska kooban yahay. Waxaan rajeynaynaa isbitaalka inay kugu imaan doonaan Welcare si talooyinka iyo daweynta u baahan yihiin ay kaaga helaan.
Insha Allah.
Marka su-aalahiinii ugu dambeeyaan dib ugu noqonaynaa qeybta takhasuskaaga haddaan u imaano qaliimada ah. Saa sheegtayba, baabasiirka qaarkood waa la qalaa, kuwana waxaa laga yaabaa qofka hadduu uu la tacaalo in gebi ahaanba ay dabcan baaba-aan. Marka qofka goormuu qalin u baahan karaa? Sidoo kalena baabasiirka haddii qofka laga daweeyo, ma laga yaabo dib inuu kusoo noqdo?
Runtii baabasiirka haddaa waxaan ka sheekeynaya noocyadiisa, nooc koowaad iyo nooc labaad iyo nooc saddexaad iyo nooc degrees ay dhahaan ama grade wax la yidhaahdo. Nooca koowaad oo ah xanuun iyo barar, barar iyo nooca labaad oo xanuun iyo barar iyo dhiig. Bararka wax yaroo marka soo weynaanaya. Labadaas nooc inta badan daaweynaan ku xalinaa, qofkana talooyinaan siinaa, maadaama wadanka wadan kulul yahay, qofkana Soomaaligana uu cabitaanka biyo badan uusan cabin. Waxaan leenahay biyo badan cab, caloosha jilci, raashinka qolfaha leh oo ah digirta, inkastoo dad badan yasaan, laakiin digirta iyo maxaa la yidhaahdaa cuntooyinkan ama maxaa la yidhaahdaa soorta, adiga waxyaabahan galeyda, waxyaabahan qolofta leh oo kale inuu qofka isticmaalo, kana fogaado waxyaabahan la shiilay oo aan haddaa ka sheekeynayo, fried foodka la dhahayo, ama cuntooyinka maqaayadaha lagu kariyo, ama cuntooyin guriga lagu shiilshiilo, suugada gaduudan, waxyaabahaas oo dhan. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah waxyaabahan kuleelka ah sida basbaaska iyo waxyaabahaas oo dhan uu ka fogaado. Waxaas oo dhan marka waxay ka caawin doontaa qofka inuu si uu dego oo xanuunkii ka yaraado. Daawooyin yaryar waxaa jira barar dejiyaan siinaya, xanuunkana ka yareeya, oo boomaatooyin iyo supostooyin iskugu jira. Marka qofka waa fiicnaanaya. Dad badan oo Soomaaliya aan ku qiyaas kara hadda numberka exactly ma sheegi kara, laakiin markay tobaney noo timaado, kala bar ku dhawaado kala daawo amaba ka badanba, 70% ku dhawaad daawaan ku xalinaa. 30% waxay noo imaanaya ayagoo dayacmay, barar zaa'id jiro, dhiig bax zaa'id jiro, qaarkood fadhiisan karin, qaarkood dhinac dhinac ayagoo u socda kuwa imaanayo. Maxaa la yidhaahdaa, kuwaasoo kale weliba dumarka uur kale iyo kulli aa ku arkaysid kuwaasoo kale. Marka waxaan sameynaa qaliin yaroo lasera oo xanuun badan aan keenin. Su-aashaadii ahayd ma soo laaban karta haddii la qalo ama ma soo laaban kartaa haddii daawo la siiyo? Ha, waa soo laaban kartaa hadduu qofka factorska ama risk factorska, waxyaabihii keenayay u sahlayay hadduu qofka leeyahay. Tusaale, haddii uu cabitaanka yareeyo, haddii uu cuntadii shiilneed isticmaalo, haddii uu maxaa la yidhaahdaa waxyaabahaas oo dhan, haddii ay gabadha uurkii yeelato oo xilliyada dambe oo kale, beerka, cuduradii beerka oo kale hadduu ku dhaco, hadduu cayilan yahay, risk factors waay waxaas oo dhan. Marka hadduu qofku weynaado, waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabihii keenaya.
Ma jiraa Welcare ahaan isbitaalkiina bukaano oo ay ku guuleysteen daweynta baabasiirka?
Runtii haa, bukaano badan ayaan sameynaa. Subax kasto ama maalin kasto bukaanada noogu badan qaybta qalinka ee dadka baabasiirka. Soomaalidana waxaad dareemaysaa in cuntadeena ay wax badan ka qaldayin, in la saxan ay u baahnaaleed. Wadanka la dhaho baabasiirka aada ugu badaya waxaa kamid ah wadamada Hindiya. Ayagana waxa u keenaya waa cuntooyinka basbaaska ay cunayaan ayaga iyo qolada kale la dhaho Itoobiyaanka iyo aada ugu badayan. Annaga hadda qorshe waxaa noo jira inaan qaliimo bilaasha isbitaalka lagu sameeyo. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida ee baabasiirka ka cabaadaya ee maanta ina dhegaysanaya ina maqlaaya inay isbitaalka nagu soo booqdaan. Qalab casrina waa yaalaa, daawo fiicanna way taalaa. Marka daawada, qaliinka, kulli insha Allah waxay noqon doonaan kuwa lagu caawiyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka bukaanada ay soo doonaan. Waa dadka ka cabaadaya baabasiirka, fiskulada oo weliba ku dhacdo marika saxarada, dilaaca oo marika saxarada oo asigana saxarada adag keento. Soo talooyin bilaashana way heli doonaan, daawooyin iyo lagu taageerayana kullina way ka heli doonaan isbitaalka.
Waa mahadsantahay doctor. Ugu dambeyntii marka taladaada caafimaad aada kusoo gabagabeyn lahayd barnaamijka, taasoo aad siinayso dhammaan bulshada Soomaaliyeed si ay uga taxadaraan naftooda, caafimaadkoodana u ilaaliyaan. Sidaa sheegtay oo dadku waxay imaadaan mar goor waqtiga u idlaaday oo xanuunkii uu aada dabcan u daashaday.
Waxaan ku talinayaa saddex arrimood. Number one, biyo ku filan inay cabaan. Number two, saxarada inay dadka si fiican iskaga beeraan oo nadaafadii jirka ay muhiim tahay. Numberka saddexaad, qofka inuu waxyaabaha la shiilay ka fogaado, cuntooyinkan maxaa la yidhaahdaa oo fried foodka ama aadka loo shiilo kale ka fogaadaan, cuntooyinka saliidda leh, cuntooyinka hilibkoo kale xataa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha saxarada adkee ayuu ka mid yahay. Waxaana fiican mar walbuu dhiig dareemo, xanuun dareemo, barar dareemo markuu saxarada iska dhaqaayo, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isbitaalka nagu soo gaaro, talooyinka ku habboon iyo daawada ku habboonba intaba si aan u siino insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Doctor Cawaale Cabdulaahi, doctoorka qalimada guud ee leesarka ee isbitaalka Welcare, sidoo kalena ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir. Barnaamijka ayuu galabta marti ku ahaa ee caafimaadka oo toddobaadkiiba maantoo kale aad ka daawataan kana dhageysataan TV-gii Raadiyaha Shabeelle. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maantana, nabadgelyo.